Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii lixaad 13-keedii, maantana ay khamiis tahay. Insha Allah bisha Carafana aan jecelahay inay tahay maanta 7, berrina ay 8 noqonayso, sabtigana ay 9 tahay, maalintii Carafa la istaagayey ay tahay insha Allah sabtiga, dadka muslimiintana ay sooman yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo Ilaahaygii weynaay intii aaday Carafa istaagi doonta Ilaahay ha ka aqbalo oo muslima, Ilaahayna hau dembi dhaafo, annakana Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Ilaahay intanada aan xidka aadinna Ilaahaygii weynay hanoo dembi dhaafo, iimaan iyo khayr iyo hanuunna Ilaahay hana siiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, arrinka hadda maanta taagan oo 2 sano ka soo hadlaayey. Waxaa weeye dee meeshii laga hadli jiray maba joogaba, wow dhaafay. Meel qof sharaf loo hadda ka hadli karo arrinka Soomaaliya maanta ma taagna, wou ka gudbay. Maanta fadeexad iyo dhiiqa iyo sharaf darro yay Soomaaliya dhex taaganta. Weliba Soomaaliya oo dhanna maahane, qolada sheegata xukuumadda oo madaxtooyada joogta yaa fadeexad iyo sharaf darray dhex taagan yihiin. Labadii sanoon ka soo hadlaayana dad baa ilaahay, war maxaa nimankan ka rabtaa? Markaas baan waxaan ku yidhi, maalinka daa saa dambaad garan, saa dad baan garan, saa dambaan garan, berri baad garan doontaa. Waxaan maanta ka hadlaan dhihi jira dadkii anigay fadeexaday jiray oo i aflagaadaynay, kuwaasu maanta maxay ku hadlayaan? Waddankii oo dhammaa lasoo xaraashtay, dhul iyo wax walba ayaa la xaraashay, dhaqaalihii waddanku lahaay oo dhan baa la qaatay. Wax lagu qabta male, jidad lama dhisin, warshado lama dhisin, iskoolla lama dhisin, isbitaallo lama dhisin, ciidan lama dhisin. Ciidanna kuwii meesha ay ugu yimideen ayayba baabi'iyeenba. Shacabkii Soomaaliyeedna waa isxasuuqayaa. Intaas markay wixii oo dhan soo laqeen oy adduunkii oo dhan ka soo dawarsadeen oy wax alla wixii adduunka yiil hana la siiyo ay dowlad walba hoos galeen oo gaal oo dhan ay u sujuudeen, yay markaa haddana qabuurihii u dhaceen. Maanta qabuurihii yay qodayaan oy faganayaan oy irsaaqad ka raadinayaan. Marka ma xishoonayaan, waa waxaan xishoonayn. Marka qofka haddou iimaan beela, xusheedkuu ka tegayaa. Way iimaan beeleen, waxaan iimaan lahaynoo iimaankii Alla ka qaaday weeye oo shaydaan ka qaalib yeeshay. 329-ka xildhibaan, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo gobolka Banaadir iyo dekedda iyo ayraboorka dadka ka shaqeeya, dhammaantood marka la isku daro 20,000 oo qof ay ka badan yihiin. Hal qof ahoo maanta waxa dhacaya ka hadlaya wou ku yaryaha. Adiga 20 nin oo xildhibaanada ka mid ah had hadlaya oo leh xaaladdu meel xumay maraysaa. 20 nin baa un wax lamida iyo dhowr iyo toban iyo hadlaya. Inta kale fadeexaddaasay ku faraxsan yihiin. Hal nimoo garta Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa ka tegaahe, berri xaggaad ku noolaan Soomaaliya, seed berri xil uga raadsan, seed berri Soomaaliya aad Soomaali ku dhex mari, seed xila uga raadsan, seed sharaf ugu yeelan kuma jiro. Dhammaantood waa wax fadeexadoobay. 20-kaa kun oo qof maradaa ka dhacday, hal qof oo maanta mara ku xirantaa kuma jirto. War iscaymiya, war iscaymiya, war isdaba qabta.
War saasaan kula talinayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. 26-kii Juulaay 2022-kii baan ku idhi, Xasanow, waxa aad soo waddo ood leedaha Soomaaliyan wasiirro uga dhiga, haddaada ka joojin, wallaahi bilaahi Soomaali waa la isweydiin doonaa, god bayna ku dhici doontaa, adiguna waa taariikh beeli doontaa. Xamsow, waxa Xasan soo wado markaad sugi laheed inaad maanta iscasisho yaa kuu khayr badan. Way duuban tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa haaye. 26-kii Juulaayay ahayd 2022-kii, 40 cashow joogay Xasan, Xamsena wax yarbow maalmaha u joogay. Fadeexaddii ayada ahayd say u soo socotay yay ku marka qabuurihii yay ku soo afjarantay. Waxaad ogtihiin maalin dhoweed Ceel Dheer dad 100 qof ka badanaa ku dhintay. Guutada la yidhaha Khaalid bin Waliida ku baaba'day, argagixisadii soo weerartana waa baaba'day. 200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawaca qolada Faqa Maxamedka oo Dirta iyo Mareexaanka ayaa iska laaya. 200 oo qof dhimasho iyo dhaawac, 300-daas oo meydkoodii iyo dhaawacii waran yahay oo diyaarad iska raacay. Markaasuu Norweyd aaday. Waxaan arkaya nin gaal oo mulxuda oo diinta caayi jiray oo Nebi Maxamed caayi jiray isagoo la sawiran baan arkaya oo laleeyahay Norweyd buu madax u yahay. Ilaahu marada hanaga tuurin, Ilaahu marada hanaga tuurin. Ninka islaamka ah oo muslimka ah waa inuu xishoodaa oo uu Ilaahay ka xishoodaa. Nabi Maxamed ninkii caayey Ilaahayna wuu caayey, waayo Nabi Maxamed Ilaahay baa doortoo soo dirsadoo nabi ka dhigtay. Kaas inaad isla sawirto dembi ka weyn oo la geli lahayo ma jiro. Fadeexaddaasaa dhacday. Dad ka badan 20,000 oo qofaa qabriyadii ku kor barooranaya. Qabriyada waxaa weeye meel baa inta la cagaf la geliyo, hadday ka maarmi waayeen oo ay meeshii iibsadeen, waxaa loo baahnaa inay meel kale ku aasaan. Dadkii yaa la yidhi qofkii $25 keen. Qofkiina maba garanayo qofkii ka dhinta meel lagu aasa, waayo meeshii shala lagu aasay 2 milyan oo qof oo kale ayaa lagu kor aasay. Marka qofkii ma garanayo qofkii, dad un yaroo un bilo iyo day bataan sanad iyo wax saasaa dadkoodii garanaya iyo dadkii markii hore magacyo ku qoray. Maanta dadka meeshaas laga qufayo ee laleeyahay dad baa laga gadoo laga dhis oo dhisanaya, waxa weeye cuqubadii ugu weyneed baa Soomaaliya ku dhacday. Waxay la mid tahay maalintii culummadii Soomaaliya oo 74-tii culummadii Soomaaliya maalintii la xasuuqay yay la mid tahay. Cuqubaduna halkaasay Soomaaliya uga dhacday. Maalintaas hadday Soomaaliya ku cilaheed, maanta waxaa nagu dhacay naguma dhaceen. Dadka maanta qabriyada fiirsanaya, haddaadnaad maanta kicin, tii ka sii daran iyo cuqubo ka sii daran baa dhacaysa. Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay maaragtay ay sidii Soomaaliya waxuun looga caymi lahaay, waxaan taariikhda beelayna meesha looga eryi lahay in laga shaqeeyo weeye, waana in meesha laga kacaa. Waxaan ku faraxsanahay Soomaalida ayaa waxay tiraa saddex maada ninna waxuma gasho, laakiin wou ku farxaa. Reerkii saaka kaa guuray waa khasaaray oo guri ou ku hoogay ou degay, waxba kuuma gasho, laakiin adigaa ku farxayo. Waxaad leedahay haddaanan anigu guurin waa okay baana. Naagtaad furtay, nin kastaa soo guursadayoo way la dhaqmi weysay, waxba kuuma tarto, laakiin adigaa ku farxi. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraa ninkaad la taliday iyo talada diiday waa jabay, waxba kuuma tarto, laakiin adigaa ku farxa. Nimanka kan 2 sanaan la soo talaayay, war dhinacaad wax ku wadiinu meel jirta maaha. Intaas Xasanan u baaqaay wuu fahmi waaye. Waxaa ka tanbadshay rabitaanka iyo intereska uu raadinayo aa ka tanbadiyey. Markii dambena qabuurihii loo dhacay, maanta qabuurihii la faagayo Yaa gaal mulxudana ou shushuminayo arrintu. Marka kollayta ayaku waa tageene, kooxda madaxtooyadu waa tagtay. 20,000 oo qofna magacyadooda ha la qoro, ha la diiwaan geliyo. 20,000 magacyadooda ha la qoro, ha la diiwaan geliyo. 20,000 oo qof oon ka soo hadlay oo baarlamaanka 200, 329-ka xubnood, wasaaradaha alla waxa ka shaqaynaya, waxa madaxtooyada dhooban, xarbi kutaajirka dhulka xaraashanaya oo qabuuraha gadanaya, gobolka Banaadir, dekeda iyo ayraboorka, wax alla waxa jooga ha la qoro, ha la diiwaan gareeyo. Waa maalintii la yidhaha dadka madhibaanka haa leexday, maalintaas maantaasay marayaan, waana taariikh beeleen. Ciddan boo tale u dhiibanaya, ciddan boo aaminayna ma jirto. God bay ku rideen. Saddexda maadoon ka soo hadlay aniga Soomaaliya 2 sano ka badana ninkaan la talinayay, talena waa u diiday, wauna fashilmay. Fadeexaddii ugu dambayd oo sharaf darraha ku dhacday mana ou oga. Anna waxii tarimee fadeexadda ku dhacday, laakiin waxaa meeshii ka soo baxday inaan ahay oday Soomaaliya ka naxayo yaa meeshii ka soo baxday. Taasaa ka soo baxda, maana wax kaloo ka soo baxay male. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. War dadka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, fadhiga ka kaca. War shanta qaaradood mudaharaad ha laga bilaabo, nimankaana dalka ha laga gaaro. Dal ma jiro, waa baaba'ay dalkii. Waxaan kaloon baaq weyn u dirayaa dadka Galgaduud ku dagaalamaya. 200 oo qof oo shala nooleed yaa maanta wax dhintay iyo waxaan rajo lahayn ah, waana aada isla dhasheen, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Maanta waan khasaarnay 200 oo qof oo shalay nooleedoon meel xanuunee la arag ayaa maanta mid meyda oo qabri ku jira iyo mid meyda eka hosbitaal yaanaana. War dagaal dambe yow dhicin. War anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, baaq nabadeedaan diraa. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ayaan dagaal dambe ka dhicin. War qoryaha tiiriya, war qoryaha tiiriya. War dadka waxa baabi'inaa waa qoryaha, dowlad ka qaadeena ma jirto. War qoryaha iska tiiriya. War culimo awdiinka iyo odayaasha, war culimo awdiilka iyo odayaasha iyo ganacsatada, ganacsatoo dhan la hadli maa, xarbi kutaajir maaha la hadli maa. Ninkaan la hadlaa waxaa weeye ninka danyartaa xoogaa iska ganacsada oo wax yar biirbiirsada. Xarbi kutaajir iyo kuwa madaxtooyada joogaa waa isku mid, waa iimaan laawayaal. War inta laysu taga iyo maamulada ka jira sida Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo muxuu ahaayey Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan Somaliland, qolo walba, war qoryaha tiiriya. War Khaatumo, qoryaha tiiriya. War odayaal hala diro iyo nabad. War qaylo dhaan baan diray, war qaylo dhaantaas Ilaahay hanagu anfaco. War hala joojiyo dagaalada. War waa dhammaanay, war waa dhammaanay. War dagaalada joojiya. War dagaaluma baahnin. War ragganagii iyo gabdhahanagii waa dhammaadeen. War waxaan cadowga isaga celinahayn waa naga dhammaadeen oo dad ahay. War dagaalka joojiya. Sidaas ayaan ku khatimay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.